Magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo loogu dahfurayay laba buug oo cusub oo uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Barkhad Good. Labada buug ee lasoo bandhiga ayaa kala ah Qaxu waa Silic Kale iyo Jiraha Cusub. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahaano, qorayaal, arday suugaan jecel iyo marti sharaf kale oo xiiseynaysay horumarinta akhriska iyo suugaanta Soomaaliyeed. Intii ay xafladdu socotay waxaa laga hadlay muhiimadda ay buugaagtani u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaashu waxay Xuseen in buugga Qaxu waa Silic Kale uu iftiiminayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qurbaha u qaxay, halka Jiraha Cusub uu ka hadlayo arrimaha bulshada quseeya iyo isbedelada cusub ee nolosha.
Buugga qaabka loo qoray, decorationka waa qaab aada u qurux badan oo degan oo indhaha ku xanuujinaynin, waa qaab aan lagu daalaynin. Midda kale, erey bixinta, macnaha markii lagu leeyahay silac, macnaha waa af Soomaaliga waa rafaad meeshii ugu dambeysay. Waa erey bixin wanaagsan oo ku habboon macnaha waxa ka dhacay qurbaha iyo 90-gii dalkeenna waxa ka dhacay labaduba. Wuxuu kaloo buugga xusahayaa safarka jahwareerka ee meel loo socda aan la garanaynin, oo macnaha waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo raba reer galbeedka inuu tago, haddana meeshuu ku socda aana garanaynin, oo si saxa toosa maabna wadanin, luuqadna garanaynin. Macnaha waxaasoo dhan markaad fiiriso, hooyada rafaadsan, midda 90-ga soo qaxday, midka hadda qurbaha ku rafaadsan, intuba waxaa arkaysaa inay maaragtay arrintu ay tahay arrin silaca ay tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa qoraaga buugga, Doctor Cabdiraxmaan.
Awalan waxaan leeyahay doctoorka, Doctor Cabdiraxmaan miyuu baxay? Meeye doctoorki? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctor. Juhuud barakaysan, Allaha ku barakeeyo. Waad dadaashay, waxaad cabirtay wixii qalbigaaga ku jiray. Berigii hore Soomaalidu sugaanta iyo gabayada ayay ku cabiri jireen waxa ay habinayaan. Marka hadda qoraal baa loo bedelay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Labada buugba sida muuqata waxay ka hadlayaan waaqica bulshadeenna aynu ku jirno. Inaynu fahanno waaqicana waa loo baahan yahay. Markii haddaan dhegaysanaya hadallada, waa waxa ina haysta weeye kulligeed oo dhammaanteen aan ku wada jirno. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeysa, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed si guud marka loo hadlo, waa gaaladu waxay dhahaan waa oratory society, waa dadka afka ka hadla, afmaal weeye Soomaalidu, laakiin waxa ma qoraan. Haddaad hadda eegto tirada Soomaalida intay dhan yihiin oo meel walba dal iyo dibadba ku nool iyo inta buugee la qoray, haddii ixsaa'iya ama tirakoob lagu sameeyo, waxaa soo baxaysa wax yar in la qoray, aad iyo aad u yar. Bulshadan soo jireenka ah ee taariikhda kumanaanka sanaa leh, waxa laga qoray waa wax aad iyo aad u kooban wey. Marka halkii qof ee Ilaahay inoo qasbo ee wax alifaa wuxuu u baahan la dhiirigeliyo. Weliba waxaa kala duwan sheeko baraley iyo sheekooyin jacayla iyo afkaar iyo ahdaaf iyo ujeedooyin marka la qorayo way kala duwan yihiin. Midna waa hallaasi oo waa waqti lumis oo waa novel, waqtigu baa lagu dhaafiyaa. Midna waxbaa laga bartaa, caqliguu kordhiyaa. Marka qoraallada noocan oo kalea qofka maskaxdiisay furayaan. Waxaan marka ku dhiirigelinayaa qof kastoo inaga mida inuu isku dayo inuu wax qoro, wuxuu dooniba ha ahaadee.
Waxaan hambalyaynayaa uun Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo aan idin xasuusinaya anigu inuu macallinkayga gaarkaa yahay. Waxaan xasuustaa casharkii ugu horreeyey een ka dhegaystay doctoorka, taariikhdu markay ahayd 1993. Ilaa imika ma ilaamin kelmadihii ugu horreeyeen maalinta aan ka dhegaystay doctoorka. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad dib ugu noqotaan casharadiisa iyo lagjarada ujeediyo. Aad iyo aadna waanu hambalyaynaya doctoorka, waana soo gaabinaya. Aadna waad mahadsantihiin.
Macnaha waxa waaye, Dadka macnaa waxa waaye leaderska noo ah, macnaa waxa weeyaan iyo sida ay macnaa waxa weeyaan la rabo inay dalka sida fikradda doctoorka oo kale ay u qaataan oo ay macnaa fikradaha kor ka soo galaya ka tagaan oo dadka wixii dan u ah ay dadka ku hanuuniyaan. Wabillahi towfiiq.
Ama English ha ku hadlaano, ama Carabi ha ku hadlaano, ama Faransiis ha ku hadlaano, waxaa loo baahan yahay suuradda waddanka laga bixinayo, dadka laga bixinayo, in laga hortago waxyaabahaas beenta oo kaleento. Buugga marka wuxuu ka turjumayaa xaqiiqada shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay, waxyaabahay adduunku soo kordhiyeen, meelahay tageen, qaxa xanuun waaye, dhib waaye, qurbaanka waddanka la qabsi, la cararay, duruufaha dadka ku dhacay. Hadda waxaa soo baxay jiil say wallaahi ah. Jiilkaas marka guurkoodii, mustaqbalkooda ma laga shiray, ma laga fakeray? Intay imaanayaan afkii ma yaqaanaan, dhaqankii ayay inta kuwa Kenya ku koray, kuwa Soomaaliya, waxaasoo dhan waxaa rabaa sida dadka isugu xiri lahaa. Marka qurbuhu dhibna waa keenay, dheefna waa faa'iidana wax waa laga bartay. Marka waxaan leenahay sidee dadka la isugu xiraa mujtamaca qayb iyo xukunaa nagu dhacday, dadka sidii la isugu keeni lahaa, la isugu soo dhaweyn lahaa, afkaarta ixtikaarka ummadda ku dhacay, cilmiga lagaa xabisay, dhaqaalaha lagaa xabisay, sharci lagugu dhibaayo, wax kasta, duruuf kasta maanta oo qofka uu maxay ahato qofka Soomaaliga. Haddana Soomaalida inteeda badan waa ka tallaabsadeen, waxyaaba badan waa laga tallaabsaday oo meesha la joogo maanta lama joogo. Waxaan leenahay marka buugga wuxuu faa'iideynayaa, wax u tarayaa waxaa waaye waxyaabihii dhacay in la ogaado, see lagu xalinaa. Marka taa waxaa leeyahay warkeeda ku dheeran, dad kale jaanis aan siiyo insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good in sidan faahfaahsan uu usoo bandhigo waxa ay tahay qaxootinimadu iyo waxyaabaha xaqiiqda ee ku dhex jira oo aan ahayn oo keliya macluumaad. Waxyaabaha sheekhu uu runtii uga duwan yahay qaar kale oo ka mid a culimada waa inuu yahay qof mufakar ah oo mararka qaarkood si qoto dheer u akhrin kara bani aadamka iyo siyaabaha ay maskaxdiisu u shaqayso, marba meesha uu ku nool yahayna ay suuragal tahay inay ku xiran tahay. Sanadii 2006dii sheekha waxaan isugu nimid magaalo la yidhaahdo Aarhus oo ku taala dalka Denmark. Xilligaas waxa uu dabcan muxaadaro aada iyo aada qiimo badan leh uu u jeedinayay dadka Soomaalida, gaar ahaan tarbiyada iyo ubadka Soomaalida ee qurbaha ku dhashay, ahamiyadda ay leedahay iyo siyaabaha ay uga duwan yihiin marka laga hadlayo tabinta iyo waaninta caruurta kale ee tusaale ahaan ku nool London ama Xamar ama Nairobi.
Qoraaga Cabdiraxmaan Barkhad Good ayaa uga mahad celiyey dhammaan martidii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoo sheegay in ujeedada buugaagtu tahay inay bulshada ku dhiirigeliyaan akhriska, fikirka iyo fahamka waayo aragnimada dadka Soomaaliyeed.
Waxaa kugu dhaliyey buugtan? Waxaa xanuun badan runtii meelaha isticmaalku inaga toogtay, meelaha uu inaga toogtay waxaa ka mid a caqliga iyo maskaxda. Waan heerannay, ilaa maanta waan heerannay, waan dhaawaca baan qabnaa. Maskaxdaa laynaga dhaawacay. Cadowgu markuu inagu soo duulayey, gumaystuhu maskaxduu ku duulay. Adduunka sideedu arki oo sideedu akhri, isagoo adduunka siduu u arkayuu u akhriyayay buu ina baray, weliba afkiisiina uu inoo soo adeegsado uu inoo soo maray. Caqligeenoo dhan baa bedelan, maqluub baan u fikiraa, maqluub. Adduunka sidii ku habboonaa in loo arko uma aragno. Aniga baashaasaa xanuun igu haysay. Isagaa inaga warramaa marka reer Kenya oo Soomaaliya maxay yihiin, reer Jabuuti maxay yihiin, Somaliland maxay tahay, Soomaaliya maxay tahay, isagaa inaga warrama. Ceebteenna iyo dhibteennana ninkii caddaayna gumaysta baa ka warrama, wanaageennana si qaldan buu isagu uga warrama. Aniga waxay igu dhalatay runtii, cid kalunbaa idinka warrantee, idinka xanuunkiina iyo jiradiina miyaanad ka warrami karayn? Runtii waata Cabdicasiiso, maxaa kugu dhaliyey buugta? Labadaa buug iyo laba kaloo soo baxdo hadda taallaba, saasaa igu dhaliyey. Maxaa idinkoo nool oo jira oo caqli leh oo fakeraya, maxaa idinka dantiinna iyo xanuunkiinna iyo waayihiinna maxaa cid kale looga dhegaystaa? Cid kale aniga iga warranta, anuu iskama warramo miyaa la odhan karin? Anigaa iska warrami karaa. Runtii buugtu jawaabtu waa taas. Jibuuti oo kale ilaa maanta waa la mid un, Kenyana meel kastoo Soomaaliya joogo hay-ad niman caddaani ay maamulaan haddii loo soo dirayo Kenya ama Jibuuti ama Somaliland, Soomaaliya hay-ad niman caddaan ay wadaan, waa la soo dardaaraa. Dadka ay arki doonaan, ay u tegi doonaan, siday u eeg yihiin baa lagala soo dardaarmaa. Daliil baa la siiyaa dadkaasi siday u eeg yihiin cidda ay ka akhri lahaayeen. Jabuuti nin la yidhaahdo Henri de Monfreid oo Faransiis, Henri de Monfreid oo wax inaga qoray baa lasoo siiyaa. Waxaa la yidhaha dadkaad u tegi doontaani noocaa bay ogyihiin, nooca. Ninkaana buugtiisa markaad akhrido wuu inacaayaa, weliba cayta ugu liidatu inacaayaa. Agtiisa waxaan nahay xayawaan. Marka ninka cad daliilka lasoo siiyo markuu inoo imanayo waa daliilkaas. Anigu miyaanan daliilkii noqon karaynin? Buugaanta su-aashaasa ka jawaabin, Cabdicasiis. Soomaali baan rabaa, Soomaali baan rabaa inaan barto. Miyaanan Soomaaliga Soomaaliga ka baran karin? Waan ka baran karaa, saxiix. Markaa runtii su-aasha xanuunka badan leh ayaa aniga igu kalifto. Qofkaaga akhri, garaadkii Ilaahay uu ku siiyey ku akhri, qofkaaga faalle oo faaqidee. Adiga siday kuula muuqato qofkaagu wuxuu u egyahay dadkaaga u sheeg. Cabdicasiisow, jawaabtu waa intaas.
Ka qaybgalayaashu waxay bogaadiyeen dadaalka qoraaga, iyagoo ku tilmaamay buugaagta kuwa wax ku biirin kara kobcinta aqoonta iyo dhaqanka akhriska ee bulshada Soomaaliyeed.
Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good waajibaadkii ka saarnaa Soomaali jacayl iyo wadajirkooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diintooda inay ilaashadaan iyo waxa dhaqankooda ahaa iyo horumarkooda ku soo daalacay buuggan iyo waxyaabihii ka dhacay iyo gumaystihii iyo burburkoodii iyo danaha guud ummadda inuu ka shaqeeyo fikirkiisa wanaagsan, in buugaagtaas keliya aysan ku ekaanin, ay noqdo jiilka cusub ee Soomaalida, dhallinyarada iyo gabdhaha, buugaag kale oo iyaga khuseeya ka hadlaya si guurka Soomaalidana ay u fududaato. Waayo Soomaalida badankeeda waxay ku dhammaatay dagaallo qabaa'il, qarib. Odayaasha oo waalidiinta ahna laga rabo guurka inay dedejiyaan, jiilka dhallinyarada ah waxbarashada, wanaagga, isjacaylka iyo midnimadooda buugaag ka tarjumaya, iyo haweenkeena sharaftooda iyo wanaagooda iyo dad jaceylkooda iyo Soomaali jaceylka ay qabaan dumarkeenna dhibka badanna ay maraan, buugaag taariikhiyan ah oo khuseeyana wanaag inuu u soo qoro Doctor Cabdiraxmaan, insha Allah. Dadka Nairobina waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo martida noogu timid Jabuuti iyo turjumaha Cabdicasiis.
Ustaadka qoraaga dhiganahan soo bandhigay dhiganayaashan quruxda badan. Bulshadaanada waxay ka cabanaysaa baalka la yidhahda guumeysiga ama guumeystaha. Guumeystaha waagi hore wuxuu ahaa direct u ahaa, laakiin hadda indirect waaye. Waxaa ku guumeysanaya qofkii adiga xilka ku hayay ee soo dooratay.
Ilaahay Doctor Cabdiraxmaan khayr ha siiyo. Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good wuxuu inoo soo keenay dhaxal, dhaxal buu inoo keenay runtii. Marka dhaxalka asaga waa dhaxal cilmiyeed weeyaan. Waxaa hadda buugga la yidhaahdaa Jiraha Cusub, Jiraha Cusub, faaqidaadda qofka dhashay waayaha Jabuuti. Day waa saasda, faaqidaadda qofka dhashay waayaha Jabuuti. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Runtii wuxuu ka hadlayaa boogaheenna, xanuunadeennu dhacaan ka sii deynayaa, oo uu leeyahay macnaha mataqana dhibkan qabtaana dhibkan iyo mataqaana berri meesha mataqaana lala sii aadi lahaa. Marka intaasuu ka hadlayaa iyo aad wax u fara badan oo wixii linooga sheekeeyaa, hawl badan iyo waqti badan nagu galay. Marka jazaakum Allahu khayr, insha Allah arrinta ayadaa ayaan la mogaanin buugga, insha Allahu tacaala nin walba intuu ka qaadan karaa ka qaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo dadkii kasoo qaybgala ay heleen fursad ay ku iibsadaan buugaagta, uga helaan saxiixa qoraaga, islamarkaana ay la yeeshaan wada sheekeysi ku saabsan mawduucyada ay buugaagtu xambaarsan yihiin.